Ka socda hay'adaha kale ee warba dowladda. Horta waxaan xusi karaa inuu kulankeeninu yahay kulankii saddexaad ka communication ahaan. Waa markii saddexaad ee aynu sanadkan gudihiisa kulanno. Markii hore waxaynu ku kulannay arrintii habraacyada aynu sameynaynay wada xidhiidhka qaranka. Mar labaad waxaynu ku kulannay barnaamijkii wacyigelinta. Mar saddexaad maanta waxaynu ku kulannay barnaamijkan tababarka. Tababarkan wuxuu daaran yahay uun sidii loo xoojin lahaa aqoonta communication strategiga ee ay ku shaqeeyaan wasaaradaha iyo hay'adaha dalku. Waxa uu noqon doonaa package, waxaa loo yaqaana amba xidhmooyin. Saddex xidhmo ayuu noqon doonaa. Saddexdaa xidhmo waxaa la kala qaadan doonaa 3 cisho oo midkiiba uu soconayo 3 cisho, 9 cishay noqon doontaa. Markaa saddexdan markay dhammaadaan, laba saddexaad oo dambe ayaa inoo hadhi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Tababarkan waxaan ka xusayaa inuu isagu ka yimid baahiyihiinnii, oo markii hore waxaa la develop gareeyey amba laydin soo weydiiyey waxaa loo yaqaano training needs assessment, si loo ogaado heerka iyo baahida jirta, heerka aqoontiina iyo baahida inta idinka dhiman. Waxa ka soo baxay ayaa markaa la weeleeyey, kadibna waxaa loo sameeyey prioritization amba kala mudnaan. Kiibaa horta lagu dabaqay. Markaa falilaahi alxamdu, maanta guul iyo gabagaba ayuu inoo taagan yahay. Saddexda cisho hore markay noo dhammaadaan waxaa la geli doonaa fasax. Waqtiyo dambe ayaa haddana la isku iman doonaa 3 cishoo kale. Haddana saddexda xidhmo ugu dambeeya ayaa la qaadan doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa jaamacadda Admas oo iyagu tababarkan qayb weyn ka qaadanaya, islamarkaana kaalin lixaadle ka qaadanaya. Waxaan rajaynayaa in tababarkan muddadan uu inoo socdo ee saddexda maalmood aynu wax fiican ka faa'iidi doono, aqoonteena aynu ku dabiqi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waan idin soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Kasoo qaybgal wacan saddexdaa cisho sabir.